Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraara. Maanta waxaa wadnaa casriye aad u macaan, sidoo kale quraac bay ku noqonaysaa. Alaabtan donut abu silsilad aa la dhahaa, yaa anaa ku darsaday inta kale. Alaabtan aad ayay u macaan badan tahay. Kaale iska arag, haddaa koobkaaga shaaha usoo qaadatid aad ayaad uga heli doontaa burkan cunistiisa, sameyntiisa, laakiin dulqaaday u baahan tahay. Halkaas waxaa ii yaala 2 koob oo bur ah, 1 deciliter sokor ah, hal xabo oo ukun ah, khamiir haaf ayaa ii yaalo. Sidoo kale waxaa ii yaalo subag 100 gram ah iyo koob caano ah. Alaabtaas intaas isku qasanaynaa. Sidoo kale wax yar oo cusba ahaa noo yaalo. Baking powder kumaanaan darsanin, laakiin adi haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Cusbo yar wey waxa halkaa ku jiro. Waa isku qasanaynaa hadda. Alaabtan caadi ma ahan. Haddaa rabtidna burkan inuu jileec noqdo, siduu doono ha u ekaado, laakiin inuu jileec noqdo haddaa rabtid waa in aad si fiican u xashtaa. Xashidiisa unbaa insha Allah ku maamuli doonto haddii aan la idmo, wax wanaagsanna ku siin doonto. Waxaan sameynaynaa hadda waa isku dardarsanaynaa subaga. Wax yariis aan soo dhalaaliyay, biyo kama soo wada dhiginin. Si fiican ayaan iskugu qaseynaa. Laba mar baan isku dayeynaa inuu noo soo kaco haddii ay noo saamaxdo. Xoog iskugu qaso korti kulli wuxuu dhan. Markaa isku walaaqdid burka, tartiib tartiib ugu darsa. Hal mar ha aa ku siin. Haddaa shaqshaqan kartidna shaqshaqo burka. Biyo aa shaqshaqatid waxaa kasoo baxaya burka aliska arago israacsan. Saas ayaa usoo wadeynaa, asxaabe. Ani burka soo haddii la ii diro koob aa ku qaadan lahaa umaleynaya. Burka aan leeba kasaayo sida loo cajiib. Waxaan sameynay, waa soo qasanaa dartaan subag yariiska ahaayo weelkii aan subagga kusoo dhalaalsanay. Wixii kasoo haray aan ku tiranay, wax kalaba uma raadinin iyo saliid kale. Kor ayaan ka mariyay, jileecna wuu siinayaa. Bacda aan korka ka saari doonana ma ku dhegi doono haddaa saliid ama subag aad marisid. Asxaabay, 30 daqiiqa ayaan sugaynaa. 30 daqiiqa kabacdina waa isku soo noqonaynaa sida uu noqday. Unoo soo kacay waa kaasaa. Xoog ma usoo kicin, saas iyo ka badan haddaa rabtid inuu usoo kaco waad ku darsan kartaa daqiiqadaha. Haddana waa cajiimay, waa cajiimay, waa cajiimay, si fiican u qasay. Waa ujeedaa hadda si fiican isku sii dhexgalay. Burku markuu is dhexgalay waxaa lagu gartaa wuxuu noqdaa asaga dhan soft. Haddana wax yar oo saliid aan korka ka mariyay, waa dabooleynaa. Haddana 30 kala sugaynaa haddii Alla idmo. Waa kaasaa, markaan si fiican ayuu noogu soo kacay. Dhexdiisa dhan waxaa ku jirto hawo hawo, soo ma jeedid? Asaga dhan buufinaaba u maleysaaba. Hadda insha Allah design-ka aa rabno u jarjaranayna. Design-ka rabtaa u samaysan kartaa, warwareegaa ka dhigi kartaa, kuuskuusaa ka dhigi kartaa, dheer dheeraa ka dhigi kartaa, jibsi camal waa isku warwareejin kartaa, siduu hadba kaa ogolaado. Annaga burkeyga xoog uma adka. Haddii aad rabtid inuu si fiican warwareegiisa sometime u muuqdo marka aad sameynaysid, uusan kala bixinin, inaad wax yar saan ka adkaysidaa la rabaa, wuu isqabsanayaa. Anyway, annaga waa soo samaysanaynaa, saas ayaa u kuskuuseynaa, xabad xabad baana u wareejinaynaa haddii Alla idmo.
Waxaan sameynaynaa waa kaasaa, bur ma marin doono insha Allah. Waxaan isdhahaa bur haddaa marisid ama isqabsan waaya. Saas ayaan gacanta ugu fidinayaa xabad xabadii aan soo jaray, kabacdina waa isku laalaabaya. Marka waa jilicsan yahay, asagaaba kala baxbaxooyo. Maxaa iskugu keelaabay dheerdheer iyo dub, kuskus iyo dub uu leeyahay, mafahanta? Anna waa qasbooya may inaa baasta makaroni camal noqotidaa rabaa. Anyway, intaasna waa nila kaftamaya inaa qosashaan oo caajis dareeminin aa idinku talagalay. Saas ayaa u fidinayaa. Waa kaasaa, waa jawi degan, ma u baahno, waa adeeg ma u baahno. Yaa fiir fiir, waa furmooyaa, sug bal aadaan ceebeynin, isku day. Saasaa usoo wadanaya, anaa ka dambeeya shibciid, anaa shaqadiisa kasaa. Waa sii laalaabaya ilaa inta saliidda uu galayo, danihiisa uu kala noqnoqonayo. Markaa xoog u jilicsan, ma fahantay? Saliidda ayaan dabka soo saaranay. Saliideenu waa dhexdhexaad. Burkan saliid aad u degan ku dub. Donutka dhan wuxuu u baahan yahay saliid aan xoog u kululeyn si uu dhexdiisa u bislaado. Saas ayaa usoo wada sameysanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan, ciyooba ama dhaqsaba wuu soo gaduudanaya. Anaga gaduud saa-idaa kasii dhiganaynaa weliba. Saasaan usoo dubanaynaa asxaabey. Alaabtan inaba caadimaha aad ayaad uga heli doontaa. Isku day inaad samaysid, design-kaad rabtidna u samaysan kartaa, xoraa kad xora u tahay. Waxaan sameynay sokor ayaan soo qaadanay. Qorfa waa ku darsan kartaa, laakiin anaga ugumaanan talagelinin, sokor keliyaan soo qaadanay. Sokorti ayaan korka ka marmarinay. Alaabtan kaaliska aragsa idin sheega waaye. Kafeygiina usoo qaata yaa, ama shaahiina haddaa shaaha jecesha usoo qaata, la fariista, caadi maaha, casriyo kumbuleeda waaye. Saxaabay, aad ayaad umahadsantihiin. Waxaase codsi idinka codsanaynaa inaad haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saartid, saaxiibadaada la sii wadaagtid si ay uga faa'iidaystaan. Like-tana naga ilaawinin. Alaabtii waa taasaa, dhexdeeda dhan walaahi waxay noqotay kaaliska arag, suuf suuf. Waa qasida burka, muhiimadiisu waa qasida. Haddaa si fiican u qastid wax wanaagsan ayaad kala kulmaysaa. Indhiina ayaa idin macalina, fiidiyowgiina waa iga dhan yahay, waa ujeedaan, caadi ma aha. Saa u kala fufujinayo wixii oo dhan waabiya. Waa kaasaa alaabtii yaa xoogna anagoo usoo bislaysan. Asxaab, daawashadiina waa ku mahadsantihiin insha Allah. Soo dhawaada, waxaa fahmi weysaane commentiga ayaa inoo balan.